Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo reer Badbaado, muuqaalka kan kusoo dhawaada. Ilma habreedle, ilma habreed baan nahay. Anigu waxaan jeclaa inta badan dee ilma habreed guud baan nahay dhinaca hooyada, in dhinacaas mar walba dadkaan ka qaraabaysto, lianna dhinacaasaa naxariista iyo wanaagga iyo qalbi furka iiga dhow, insha Allah. Saasaan u jeclahay. Marka ereyga haddaad dhowr jeer igu aragtay ama igu arki doonto mustaqbalka, ilma habreed la yaabin, yacni ummadoo dhan baa saas ii ah, insha Allah. Kusoo dhawaada ciwaanka aad aragteen muuqaalkiisa. Waa arrimo gurigaada haddii aad ku dhex aragtid, sariirtaada haddaad ku dhex aragtid, joodarigaada haddaad ku aragtid, musqushaada iyo jikadaada iyo qolkaada jiifka haddaad ku aragtid, aadan weligaa faqri ka baxayn, hantina meel kuu dhigmayn, kaydna yeelanayn abadan, ilaa aad ka takhalusaysid arrimaha negatifeka ee baabi'inaya si salbiya maalkaada iyo caafimaadkaada iyo xiriirkaada iyo deganaanshahaada iyo maskaxdaadaba. Waxaan ka warramayna ma ahan waxyaalo yacni waxyi si toosa ugu yimid, laakiin waa tijaabada iyo dabeecadda bini-aadanka intuu noolaa wixii uu arkay ayaan rabnaa ka macluuma ahaan iyo ka go-aansha ahaan inaan kugu soo gudbino. Marka waxaan kuu soo gudbinaynaa haddada tan muuqaalkan dhexdiisa, waxa ka khayr badan inaadan ogaan inaad ogaatid ayaa khayr badan oo fiican, oo bal ogaatidba. Laga yaabaa inteena badan muuqaalkan barnaamijii qodob baan ku sheegi doono guryaheena inay dhex yaalaan oo ay dhex mushaaxayaanba, kana cabanayno baraka la'aan. Si fiican u dhagaysta walaalayaal, arrimahan gurigaada haddaad ku dhex aragtid ama aad keentidba kuu sababaya khasaare dhinaca maaliyadda ah, weligaana aadan qof hanti leh walow hal shilin baa ahdo meel u dhigmo aadan noqonayn, insha Allah. Inta badan qolka iyo hurdada iyo guriga ayaa hawshaani ku dul wareegaysa aan ka warramayno. Kow, qodobka koowaad weeye, casrigaana loo batay, albaabka guriga laga soo gelayo gurigaad degan tahay. Waa adigan kula hadlaya, si fiican ii dhegeyso. Albaabka gurigaad degan tahay marka hore laga soo galayo, haddii hortiisa muraayad aad derbiga ku dhegsatid, ilaa dadka qaar way sameeyaane, hadda iska fujiyay markay goori goor tahay. Mushkiladda halkaanay ka socotaa. Dadka qaar derbiga hore eridka guriga laga baxaya ama laga soo gelaya muraayad ku dhegsadaan, si markay u labistaan oo u diyaar garoobaan meesha ugu dambeysa marayaan ay sii bixi rabaan, ay isku fiirfiiriyaan. Ma taagana, maxaa iga hadlaysan, horey ugu socda, laakiin iska bixi. Gaar ahaan hadday xataa muraayadaa tahay mid zaman ku xirnayd, waqti ku xirnayd, geesa ka jajaban, wasakhaysan, iska furo, iska qaad. Lianna maxaa yeelay negative bay noloshaada kusoo celinaysaa, maalkaadana saameynaya, caafimaadkaada iyo deganaanshahaadana saameynaya. Qodobada kan haddaad gurigaada ku aragtay waxyaalahan gurigaadu sidaan yahay, markasta mushkilad iyo ciriiri iyo baraka la'aan iyo irsaaqad xumo iyo mar walba inaad isbitaalka iyo dhakhtar booqanaysaan ka suuli maysaan ilaa aad ka takhalusaysaan. Waxaan qoysow, bulshay, si fiican ii dhegaysta muuqaalkan, insha Allah. Muhiim baan idinkugu sidaa ina maantay yani u raadsanayn meel xafiis la taliya ah ama lacag ina ku bixinayn. Si fiican ii dhegaysta biidni illah. Qodobkaasi waa fahamtay oo waa wada garanay. Gurigaada meesha laga soo galayo muraayad ha ku xiran waaye, hadday ku xiran tahayna hadda ka siib. Qodobka kale xiga waxa weeye gurigaada hortiisa, afaafka hore ee guriga, waa haddii gooni kuu yahay ama ay noqotaba, ama xataa falay aad degan tahay hortiisa, afaafkiisa hore meesha laga soo galo, hadday meeshaasi nadaafad xun tahay ama dhagaxaan jajaban ay yaalaan ama muraayado jajaban ama qashinka ama geedo adiga inta baxay jajabay oo si xun noqdo dhintay, adigu meel aan loo bogin, haddii gurigaada afaafkiisa hore uu yahay, iska hagaaji. Waa nadaafade, nadaafadu waa iimaanka barkiisa. Taasna waa qodob muhiima oo halkaan raba inaan kula wadaago. Kan saddexaad xiga waxa weeye gurigaada dhisan, falaygaada, dabaqaada, deegaankaad degan tahay gadaashiisa fiiri, ama guri aad gadan doontid. Dadkan lacagta dibadaha kasoo shaqaysta, Africa iyo Kenya meelaha imaanay oo lacagta guryaha ka iibsanayso, maxaa gurigaada gadaashiisa fiiri. Haddii gadaashiisa ay tahay meel hoobada, yacni gurigaada saan u dhisan yahay gadaashiisa waa hoobad, waa god, waa meel hoos loo aadayo, gurigaadana qarka ka dhisaya meeshaa qarkaa, gurigaada noocaasi ha isku gadan, noocaasi ha degin. Guriga sidiisaba waxaa la rabaa marka gadaashiisa la fiiriyo wax asaga saaciideynaya, dugaal siinaya, Wax siman oo dhulka gurigu ku dhisan yahay la siman iyo wixii la mid. Laakiin haadaan hadduu yahay, meel degaan dega hadduu yahay, meel god oo hooseysa hadduu guriga gadaashiisa yahay, lama ammaanin, waana arrin xun. Caafimaadkaada iyo maalkaada ayuuna saameyn negative ku yeelanaya. Haddaba si fiican uga taxadar insha Allah. Qodobka kale ee xiga waxa weeye albaabka koobaad ee madaxda u ah guriga gelitaankiisa laga soo galo. Hadduu jiro markaasi albaab kale oo laga baxo dhinaca kale, dadka qaar way samaystaan, labada albaabood hadday isku aadan yihiinna wax fiican maaha, waa inay yaro isdhaafsan yihiin. Dadka qaar way samaystaan albaab dhinaca iyo albaab dhinaca guriga. Labadan albaab, kan laga soo galayo kaas kale, hadday isku aadan yihiin arrin fiican ma, isdhaafsi hadday yacni arrintaasi ku haysato wey. Waa albaabka rasmiga. Haddii albaabka gadaale uu ku aadan yahay wax fiican maaha, maalka iyo caafimaadka iyo guriga barakadiisa waxbuu u dhimay. Arrinta laba ee xigta waxa weeye qodobkaan soo qaadanayno, marka guriga la soo galayo, gurigaada albaabka koobaad ba laska soo furaya. Haddii albaabkii musqushii ee lagu qubaysanaya ama musqushii caadiga la isticmaalayay uuba kusoo qaabilayo, iyaduna wax fiican ma ahan, iska bedel ama yacni albaab kale ka soko mariyo iskaga xir. Guriga marka albaabka la furaba oo qofku soo gelayo, toos wuxuu u arkay waa maxay? Waa albaabkii musqusha iyo musqushii saa usoo jeeda. Iyadana wax fiican ma ahan, iska ilaali, lianna maxaa yeelay noloshaada uma fiicna dhinaca caafimaad iyo dhinaca maaliyadeedba. Farmashiyaha iyo isbitaalka mar walba la taagan tahay, adigu taagan tahay, carruurtaada la taagan tahay, iska ilaali. Waa wax muhiima, rasmiya, tijaabo lagu ogaaday, saameyntooda la arkay. Yaa si fiican u dhegeyso. Waxa Ilaahay si toos u soo dejiyo oon kaaga warramaya meesha maaha, laakiin waa dabciga bini'aadanka. Wuxuu ku ogaaday tajribo khataraha caafimaadka ee dhakhaatiirku kaaga digayaan iyo daawooyinkuba sidaas asalkooda ku imaadeen. Marka caafimaadkaada macnawiga iyo midkaada xisiga ayay saameyn arrimahan ku yeelanayaan, si fiican uga taxadar. Kan kale ee xiga waxa weeye sariirtaada. Noocaan sariirtaada ha ka dhigin. Dadka qaar way isticmaalaan iyagoo xataa dhinaca kale ka fiirin, dhahaya fashion iyo wixii la midka waay, gaar ahaan markii haweeneyda la furo ama jab uu ku imaado. Si fiican u dhegeysta. Derbiga guriga jiifka iyo looxaanta sariirta rinjiga ayaa lasu ekaysiinaya, taana iska ilaali, ha u ekaysiin. Albaabka tusaale oo kale, haddaynu dhinaca kale ka fiirino, gurigaada laga soo galay, kan weyn ma aha, kan jiifka, albaabka jiifka, qolka jiifka albaabkiisa rinjiguu leeyahay iyo qaabkuu u eg yahay sariirtaada ha u ekaysiin. Si fiican ii maqal, hadalkayga inuu ku gaaro waa rajaynaya. No dhe arrintaas wax fiican maaha. Wuxuu ka turjumayaa khilaafaad, waxay arrintaa ka turjumaysaa jab, waxay ka turjumaysaa murugo iyo tacsiya wixii la midka. Iska ilaali. Noocaana inta badan waxaa u samaysta garoobada iyo dadka nolosha inta badan qaar jab meel ka soo gaaray ayaa u samaysta sida la tilmaamay. Marka waa tilmaamaha garoobada sariirtooda iyo darbiga in lasku waxaa laga dhigayaa binki ama wax kalaa laga dhigayaa albaabka laga soo gelayo jiifka iyo sariirta ay soo ekaysiin. No. Qodobka xiga waxa weeye biyaha musqusha ama biyaha meelaha laga furay gurigaada, biyaha macnaha uu cabo isticmaalo. Haddii biyahani ay halaysan yihiin habee, yacni tusaale oo kale meesha biyahan labada tuuba afka iska soo galaan, biyihii baa ka dareeraya geesaha, ka daadanaya, ka daadanaya, kuwa musqulaha ama kuwa jikada ama meelaha kale ama meel kasta ay tahay, hagaaja. Iyaduna wax fiican ma ahan. Noloshaada ayaa noqonaysa mid iyaduba kala dhantaalan oo sii kala dareeraysa oo midba meel u socoto. Taana si fiican u fahan. Qodobka kale ee xiga waxa weeye albaabka gantiisa ama albaabka meesha laga xukumay laga furo qolka marka soo gelayso sooma waa la furaa sooma, qufulka meesha marka laga yimaado sankaturo meel dhaha adi saasaa loo furaa sooma, waa sida idin muuqataba saasaa loo furaa. Hadday taa jaban tahayna hagaaji. Dad badan arrimahaas oo dhan ba ma ka taxadaraanba. Hadday taa jaban tahayna si degdega albaabada yacni kontaroolkooda, meelaha laga kontaroolo ee laga qabto ee gacanta lagu qabto, hadday jaban tahay ama halaysan tahay iska hagaaji. Caafimaadkaada, barakadaada, maalkaada ku jira. Lianna labadan daaqo meel bay iska saameynayaan oo negative, sida khubaradu ay tilmaameen ama tijaabadaba lagu ogaaday. Taana waxay keenaysaa qalqal xagga nololeed ah. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxa weeye Adoo sariirtaada jiifa ama sariirtaada ku fadhiya, biyahaada dhan ee guriga laga isticmaalo meesha ay ka soo baxaan haddii sariirtaada ay ku aadan tahay ood ka arkaysid, ayadana iska bedel arrintaas. Sariirtaada meeshay ku taalaa jiifatid iyo biyaha guriga dhan ee soo gala meesha laga remote laga kontaroolo hadday isku aadan tahay, iyaduna wax fiican maahan sida la tilmaamay. Intaas ayaan jeclaystay muuqaalka kan inaan kula wadaaga. Allah idin barakeeyo. Waana muuqaal muhiima, inta uusan gaarinna la wadaag walaalaha kale, u sheergala si ay uga taxadiraan qoysaska dhammaan iyo intaad la jeceshahay hilo iyo gargaar biidni illaahi. Like-na si subscribe-na dhe Badbaada Channel, horeysaan ugu socono biidni illaahi. Waxaanaad muujisaa jiritaankaada biidni illaahi adoo like-ta ka iloobayn. Sababtu waxaa weeye muuqaalkan iyo fariimuhu sida ayaa muhiima oo muhiima oo wax walba ka muhiimsan, su dad badan u gaara weeye ujeedadeennu. Ilaahay haydan barakeeyo dhammaantiin, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.